Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo mar kale digniintii uga xooganayd u dirtay Israa'il in weerar toos ay Iiraan kaga jawaabi doonto haddii howlaha sirdoon iyo faragelinta mar kale Israa'il ay isku dayday in gudaha Iiraan ay ka fuliso. Iiraan oo digniintii ugu xooganayd ka soo saartay xilli weli ay soconaysa xabad joojintii Maraykanka uu ku dhawaaqay. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo ka adkaaday damacii Israa'il iyo Maraykanka ay ka lahaayeen duulaankii lagu qaaday Iiraan. Iiraan oo ka hortagtay shalay qorshe culus oo Israa'il ay ka shaqaysay oo ku aadanaa kacdoon dagaal in gudaha Iiraan ay doonaysay in laga abuuro, iyo Iiraan oo gacanta ku dhigtay in ka badan 700 oo calooshood u shaqaystayaal Israa'il u shaqaynayey. Qorshihii halista ahaa ay wadeen Israa'il iyo Maraykanka oo Iiraan ay fashilisay, iyo Iiraan oo u midoobay dagaalka ka dhanka Israa'il ee galay 12-kii maalin ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha Iiraan oo qaaday tallaabo ka nixisay Israa'il iyo Maraykanka, iyo sirdoonka Iiraan oo dagaal xoog leh markani ee wada. Israa'iiliyiintana waxay dalbanayaan xabad joojin iyo nabad deg dega in laga gaaro xaaladda dagaal ee Gaza. Tiradii ugu badnayd ee Israa'iiliyiina, ku dhowaad 70% ayaa dalbanaya in la joojiyo dagaalka Gaza. Heshiis ayay ku dhawaaqayaan iyo nabad in ay la gaaraan kooxda Xamaas ee Gaza ka dagaalanta. Madaxa ciidamada Qudus ee Iiraan ayaa dib u soo muuqday isagoo ka hadlay kadib markii Israa'il ay horey u sheegtay dilkiisa. Taliyahan sare ayaa ku dhawaaqay guusha Iiraan iyo dagaalkii ay kaga adkaadeenna oo ay kaga jawaabeen duulaankii gardarada ahaa ee lagu soo qaaday gudaha Iiraan. Erdogan waxaa ku dhawaaqay xabad joojin Gaza ka dhacda, isagoo si deg dega ugu dhawaaqay Gaza in la joojiyo dagaalka ka soconaya. Erdogan oo fariintii ugu cuslayd ka jeediyey shirkii NATO, isagoo ku dhawaaqay go'aan culus oo ku aadan dagaalka Gaza. Sidoo kale dagaal sirdoon oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa markani si weyn u bilowday, iyada oo labada dhinacba ay bilaabeen howlgallo sirdoon oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalooyin ka mid a gudaha Israa'il iyo Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa intaan ku guda jirno barnaamijyareedkeena. Nagu soo biiro, subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Iiraan ayaa mar kale digniintii uga xooganayd u dirtay Israa'il in ay weerar toosa ay kaga jawaabi doonto haddii ay sii waddo howlaha sirdoon ay Israa'il doonaysay in mar kale ay ka fuliso gudaha Iiraan ama ee howlgallada iyo sidoo kale damaca qorshe Israa'il ay ka leedahay gudaha Iiraan. Iiraan ayaa digniintii uga xooganayd ee soo saartay xilli weli uu soconayo xabad joojintii Maraykanka uu ku dhawaaqay. Iiraan ayaa u digtay inuu sii socon doono ee dagaalka haddii mar kale dhaqdhaqaaqa Israa'il ka bilowdo gudaha Iiraan, inkastoo xabad joojintii ee markaasi ee Maraykanka ay sii socoto. Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa ka digtay sii socoshada dhaqdhaqaaq walba ee maliganti ee gudaha markaasi Iiraan ay isku dayeysay Israa'il, iyada oo markaasi si toosa ee ugu dhawaaqday inay jebi doonto xabad joojinta haddii mar kale tallaabo la mid ah ee Israa'il ee isku dayday. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa werisay iyadoo Iiraan ay sheegtay in howlwadeenadeeda markaasi ee la fashiliyey Israa'il oo ka dambeeyey in olole iyo markaasi qorshe ay doonayeen inay ka fuliyaan ee gudaha Iiraan. Taleefano ballaaran iyo isku xer ee shabakada oo iswacaya gudaha Iiraan ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo ujeeddadu ahayd basaasida qadka taleefano iyo sidoo kale helidda xogta qaranka, iyadoo Iiraan ay ka hortagtay. Wasaaradda Iiraan ayaa sheegtay in ay ka digayso ee faafinta ee tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshaha ay doonayso Israa'il in kacdoon looga abuuro gudaha Iiraaniyiinta oo markaasi ay bilowday dhaqdhaqaaq ee ka soo horjeeda midnimada qaranka iyo wadajirka, ayaa lagu yidhi, iyadoo ay sii socon doonto, ayaa la yidhi, xabadda ama dagaalka haddii Israa'il mar kale ay isku daydo xilli weli ay sii soconayso xabad joojintii ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka ee u dhexaysay Iiraan iyo Israa'il. Mas-uuliyiin Iiraan ah ayaa si toos ugu dhawaaqay in laamaha amniga ay ka hortageenna boqolaal qof oo isku dayayey in ay basaasaan, sidoo kalena la shaqaynayey kooxaha ee sirdoonka Israa'il oo si weyn gacanta loogu dhigay. Haddaba dagaalkii sirdoon ayaa si weyn u bilowday, iyadoo Iiraan dhankeeda howlgallo sirdoon ay ka fulisay gudaha Israa'il oo lagu helay qorshahan iyo sidoo kale xogtan.
Iiraan iyo sidoo kale Israa'il, hay-adaha sirdoonka ee labada dhinac ayaa bilaabay markan dagaal sirdoon oo si weyn la isugu adeegsanaya labada dhinac. Israa'il waxay sheegtay inay qabatay dhankeeda shabakad markaasi uu hogaaminayay nin dhallinyaro ah oo la sheegay inuu u shaqaynayay sirdoonka Iiraan, sidoo kalena gudaha Israa'il ka howlgalayay. Warbixin ayay Israa'il ku sheegtay inay gacanta ku dhigtay arday 22 jir ah oo ka soo jeeda Deir al Asad oo ah waqooyiga Israa'il, in markaasi maxkamad la soo taagi doono, iyagoo sheegay in howlgallo wakiil ugu ahaa kooxa sirdoon oo Iiraaniyiin ah. Haaretz ayaa werisay shabakadda wararka ee gudaha Israa'il, iyadoo soo xiganaysa booliiska iyo adeega amniga ee dalkaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xasan Qaasim Muuse ayaa la xiray horaantii ee bishan sababo la xiriira in uu markaasi la shaqaynaya sirdoonka Iiraan, kadib markii ee dariiqyada uu ku dhejiyey ayaa layidhi dhidibada dhexe ee Beersheba ee koonfurta Israa'il, sidoo kalena isku dayey inuu waxyeelo ayaa la yidhi ee dad ka mid ah, siday ku warantay warbaahinta Israa'il, iyadoo Israa'il sheegtay inay jiraan shabakad kale oo sirdoon oo Iiraan ay ku leedahay ee gudaha Israa'il. Si la mid ah Israa'il dhankeeda waxa ay wadaa howlgallo sirdoon oo saacadihii ugu dambeeyey ay gudaha Iiraan isku dayday, iyadoo gacanta lagu dhigay shabakadii ugu badnayd oo markaasi gaaraya ilaa iyo 700 oo shaqaale oo la shaqaynayay hay-adda sirdoonka ee Mossad ee gudaha Israa'il laga leeyahay. Tani ayaa muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale markaasi dagaalka ee sirdoon ee markan u dhexeeya ee labada dhinac. Dhinaca kale, hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa ka adkaaday damacii Israa'il iyo Maraykanka iyo sidoo kale qorshihii duulaan ee fashilmay ee Maraykanka Israa'il ay doonayeen in Iiraan lagu naafeeyo, kadibna laga mid dhigo dalalka ee Bariga Dhexe ee sida weyn loo wiiqay awooddooda, iyada oo damaca iyo qorshahan uu dalalka qaar horay uga hirgelay, balse Iiraan ayay ku fashilmeen. Iiraan ayaa ka hortagtay sidoo kale shalay qorshe kale oo sirdoon oo la doonayey in kacdoon dagaal gudaha Iiraan markaasi ay uga abuurto Israa'il. Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay 700 oo calooshood u shaqaystayaal Israa'il u shaqaynayey, iyaga oo markaasi ka shaqaynayay qorshe halis ah oo ay ka wadeen ee gudaha Iiraan. Isku day walba iyo qorshihii ay maleegayeen Israa'il iyo Maraykanka, Iiraan waa ay ka adkaatay, waana ay jebiyeen awood walba oo difaac oo ay isku halaynayeen. Waxaa sidaasi yidhi mid ka mid ah hoggaanada ee golaha wasiirada ee Iiraan. Iiraan waxa ay u dagaal gashay si toosa, iyagoo weerar walba kaga jawaabayey kuwo ka adag bartilmaameedyo iyo goobo muhiima oo istaraatiijiya oo ka mid a magaalooyinka gudaha Israa'il, haddii loo baahdana dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Iiraan waxa ay aaminsanaayeen in ay isku halaynaysa keliya shabakadaha wakiil ay dhistay ee ka dagaalamaya goobo ka baxsan ee meelo ka fog xuduudaha Iiraan, iyada oo markaasi ee cadowga gudaha Iiraan ka ilaalinayay siday aaminsanaayeen, sida kooxaha Xisbullaahi, Xuutiyiinta iyo Kataa'ib Xisbullaahi ee gudaha Ciraaq. Balse Iiraan waxaa markaasi lagu bartay dagaalkii 12-ka beri ee dagaalka cirka ahaa, iyadoo Israa'il ee markaasi si weyn uga fashilantay qorshahan. Waxa ay filayeen wax ka awood badan ayay la kulmeen ayaa la leeyahay, oo Iiraan ay si weyn ugu muujisay fagaarihii dagaal iyo jawaab celinta weeraradii cuslaa. Iiraan iyo Maraykanka oo labaduba lahaa laba ujeedo oo markaasi dagaalka ay u galeen ayaa ahaa duminta hoggaanka Iiraan iyo sidoo kale wiiqidda awoodda Iiraan ay ku leedahay Bariga Dhexe, iyadoo xogo ay tilmaamayeen labadaba ay ku fashilmeen. Hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sii adkeeyey awoodda Iiraan, iyadoo weeraradii tooska Iiraan ay ahaayeen kuwo aanan la qiyaasi karin weeraradii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, iyagoo kaga jawaab celinaya kadib weeraro lagu soo qaaday ee saraakiishii militariga ugu sarreeyey iyo qaar ka mid ah saynisyahanadooda nukliyerka ugu caansanaa. Iiraanna waxa ay ka bixisay jawaab xoog leh, iyaga oo markaasi weeraro si weyn aan la qiyaasi karin uga fuliyey gudaha Israa'iil. Israa'il iyo Maraykankuba waxay doonayeen in isbeddel marka hore lagu sameeyo nidaamka dowladnimo, taasi oo ka dhalan karta weeraradooda Iiraan, taasi oo ay rajeynayeen inay ka dhalato dowlad iyaga saaxiib la ah, taasi oo keeni waayeen. Waxaana ugu dambeyn ay keentay in taliska markaasi Iiraan uu guul ka sheegto. Hogaamiyaha Iiraan ayaa muujiyey adkaysi, isaga Oo u bedelay weeraradii bilowga kuwo jawaab celina kuwii markaasi marka hore ay iyaga la bartilmaameedsadeen. Waxaana ay sheegeen in ay qaadeen olole adag oo ah kuway u arkayeen inay ku leeyihiin weeraradii Israa'il. Calaamadaha waxa ay muujinayaan sidoo kale maamul aad u adag oo si weyn markan ugu tiirsan dhammaan awoodaha ciidan iyo sidoo kale hoggaan ee Iiraan, iyada oo weli gacan adag uu ku xukumaya ayaa laleeyahay guriga uu ka taliyo hogaamiyaha, isagoo markan si weyn u shaandheeyey hoggaanada ciidanka kadib weerarkii deg deg ahaa. Dad badan oo Iiraaniyiin ah ayaa loo arkayey in rajada ugu dambeysay ay doonayeen inay ahaa in heshiiska nukliyeerka kadib sidoo kale isbeddel lagu sameeyo hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan, qaarkood oo mucaaradku ahaa. Intii lagu guda jiray 12-ka maalmood, Iiraan waxay si isdabajooga u garaacday Israa'il, taasi oo waxyeelo badan u geysatay magaalooyin waaweyn sida Talaabiib iyo magaalooyin badan sida Beersheba, Haifa iyo magaalooyin kale, iyadoo ku dishay tiro badan oo Israa'iil ah, taasi oo muujisay awoodda aargoosi ay u leedahay Iiraan, sidoo kalena markaasi ay kaga adkaatay awoodihii difaac oo isku haleynayeen Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Xitaa waxaa taageeray jawaab celintii Iiraan mucaaradkii ee markii hore mucaaradayay hoggaanka iyo sidoo kale nidaamka Iiraan ee hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Iiraaniyiinta ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa CNN la hadlay oo markii hore ka soo horjeeday ee qorshaha iyo sidoo kale hoggaanka taliska ee Ayatullaahi Cali Khumeyni. Dadka waqti xaadirkan waxay dareemayaan, ayuu yidhi, qaran jacayl mid ka mid a kuwii markii hore ee ka soo horjeeday. Waxaana si wada jira u soo marnay, ayuu yidhi, dagaal uu qof kasta dareemayo in uu xaq ahaa. Marka dowladdu waxay leedahay niyad wanaagsan, ayuu yidhi Cali oo 36 jir ahaa, markii horena ahaa dadka ka soo horjeeday ee sii joogidda iyo nidaamka hoggaan ee Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaa galna, ayuu yidhi, xaqiiqdii dagaal siyaasadeed iyo mid dagaal, laakiin guud ahaan si wanaagsan ayay u maareeyeen hoggaanka dagaalka, ayuu yidhi. Laakiin waxaa xigay oo la helayo in awoodaha reer galbeedka Israa'il ay qorsheeyeen mar kale kacdoon lagu doonayey in hoggaanka Iiraan lagu qaado. Dad badan oo Iiraaniyiin ah ayaa si weyn waxa ay markaas isu soo tarayeen in ay kacdoon ka abuuraan gudaha oo ka dhana isbeddelka hoggaan si loo wiiqo markaasi ee hogaamiyaha isbeddel doonkana ay si weyn kacdoon u abuuraan. Iiraan ayaa ka hortagtay shalay qorshe culus oo Israa'il ay ka shaqaysay kacdoon dagaal oo gudaha Iiraan ay doonaysay inay ka abuurto. Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay 700 oo calooshood u shaqaystayaal Israa'il u shaqaynayey iyo qorshe halis ahaa oo ay ka wadeen gudaha Iiraan. Iiraan ayaa durbaba ka hortagtay ee Israa'il iyo sidoo kale qorshihii uu doonaysay. Taliska Iiraan ayaa ku dhawaaqay in xididada loo siibay shabakad dhisan oo doonaysay inay ka shaqeeyaan markaasi gudaha Iiraan, iyaga oo ka howlgalayay sidoo kalena markaasi diyaarinayay 700 ee calooshadu shaqaystayaasha, ayaa la yidhi, qorshe ay doonayeen in gudaha Iiraan ay ka fuliyaan kacdoonno dagaal oo xoog leh oo gudaha Iiraan markaasi ay qorsheynayeen, sida ay tebisay wakaaladda wararka Faris ee xiriirka la leh dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta ayaa dalbanaya xabad joojin iyo nabad deg dega in laga gaaro Gaza. Tiradii ugu badnayd ee Israa'iil ayaa ku dhowaad 70% ayaa dalbanaya in la joojiyo dagaalka Gaza. Heshiis ayay dalbanayaan in lala gaaro kooxda ee Xamaas ee Gaza ka dagaalanta. 67% Israa'iiliyiintu waxay taageersan yihiin joojinta dagaalka Gaza. Ra'yi ururin ee muujisay sahan cusub ayaa muujinaya taageerada sii kordhaysa ee shacabka Israa'iil ee ku aadan joojinta dagaalka Gaza. Inta badan Israa'iiliyiinta ayaa taageersan lasoo afjaro dagaalka Gaza lana gaaray heshiis markaasi isdhaafsi maxaabiisa oo ay la galaan Xamaasa, sida ay ku sheegeen ra'yi ururin daabacday Arbacadii shalay ahayd majalada Walla ee gudaha Israa'il. Sahankan oo lala kaashaday macluumaad cilmi baaris gaar ahaana si gaara loo leeyahay ee loo soo gaabiyo Panel for All, iyadoo xustay in 67% jawaabbixiyaashu ay taageereen tallaabadan sahanka, sidoo kalena sheegay in Israa'iiliyiintu ay taageersan yihiin xabad joojin ee lala galo kooxda markaasi ee Xamaasa, sidoo kalena markaasi ee heshiis laga gaaro. Dhinaca kale, Erdogan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin ee Gaza ka dhacda.
Isagoo si deg dega ugu dhawaaqay Gaza in la joogo wakhtigii ee la joojin lahaa xabadda. Erdogan ayaa fariintii ugu cusleed ka jeediyey shirkii NATO, isagoo ku dhawaaqay go'aan culus oo ku aadan dagaalka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku baaqay xabad joojin joogto ah in Iiraan iyo Israa'il sida ay sameeyeen mid la mid ah xabad joojin looga sameeyey Gaza. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa u sheegay hogaamiyaasha shirmadaxeedkii NATO Arbacadii shalay in xabad joojin u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan sidoo kale loo baahan yahay in laga dhiga mid la mid ah Gaza. Sida uu sheegay, waxa uu ku baaqay xabad joojinta Gaza in si deg dega loo sameeyo si loo yareeyo dhibaatada bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta. Dalka Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa si kulul u dhaleeceeyey Israa'il iyo weerarada ay ku hayaan xogaga Falastiiniyiinta ee Xamaas ee ku sugan Gaza, taasi oo burburisay inta badan ee magaaladii noloshii iyo sidoo kale ee noloshii ee Israa'iiliyiinta, ayaa lagu yidhi. Ankara ayaa sidoo kale sheegtay in argagixiso dowliya ay tahay Israa'il, iyada oo si kulul u weerartay, sidoo kalena markaasi ee Turkiga uu si toosa ee ugu weeraray in xilligan la joogo xilligii markaasi ee lasoo taagi lahaa maxkamadda cadaaladda adduunka ee ninka lagu magacaabo markaasi Netanyahu. Erdogan waxa uu markaasi wadahadal la yeeshay hogaamiyaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ku aadan xiisadda gobolka, xiriirka labada geesood iyo sidoo kale xilligan in la joogo xilligii xal waara laga gaari lahaa nabadda ee Gaza. Madaxa ciidamada Qudus ee Iiraan ayaa dib u soo muuqday isagoo ka hadlay Tehraan kadib markii Israa'iil ay hore u sheegtay inay dishay taliyaha ciidamada Qudus ee Force ee kacaanka Islaamiga Iiraan. Brigadier General Ismaaciil Khani ayaa dib u soo muuqday isagoo ka hadlay in weli uu nool yahay, sidoo kalena lagu arkay markii hore dabaaldeg Tehraan ka soconayey, isagoo u dabaaldegay guushii dagaal ee Iiraan iyo sidoo kale ka hortagii weerar ee gardarada ahaa ee Iiraan markaasi lagu soo qaaday, isaga oo si toosa halkaasi uga soo muuqday. Aljaziira qaybteeda Carabiga ayaa soo bandhigtay muuqaalka isaga oo markaasi hadlaya, sidoo kalena ee u dabaaldegaya.